Odhaahdani waa baaq aan raba inaan u diro qof kasta oo Soomaaliya oo waxgarad ah. Waxaa ceeb inagu ah markuu khilaaf soo ifbaxo inaynu daawadayaal noqonno, markaynu doonayno inaynaan ku jiri karin qol yar oo shantii sanaba intii laga soo bilaabo geeska lagu soo wareego, geeska lagu yimaado, shantii sana intaa ku dhammaato. Waxaad u timaadeen ood gacanta maanta ku haysaan ood mas-uul ka tihiin Soomaali oo dhaawaca oo meel walba nabar kaga yaallo. Qofku markuu meel kasta nabar kaga yaalla, haddaad adiga oo daaweynaya aada soo qabato, waa damqaysaa. Dadka reer Jubbaland waxaan leeyahay, maahmaahbaa waxay ahayd: "Hal libaax saaran yahay dhurwaa ku dil laguma habaaro." Reer Jubbaland waxaan marka leeyahay, war hal libaax saaran yahay dhurwaa ku dil laguma habaaro. Colaad aan u baahnahay ma jirto. Axmed Maxamed Islaam, fariinta aan leeyahay waxaa weeyaan inaad u turto wixii adigu aad soo maaragtay korisay, halkan soo gaarsiisay. Hadduu wanaagsanaana inaadan xumaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantii meel kastoo naga daawanaysaan, halkani waa Hamidooda, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Barnaamijka maanta waxaan jeclahay, barnaamijyadii hore waxaynu ku fiirinay Soomaalida iyo khilaafaadka jira dowlad ahaan iyo sharciyan waxa uu yahay iyo sida macnaha system ahaan oo aynu u kala hagmi karno. Intaa waxaan uga jeeday inaynu isla fahanno aasaaska maamuladeenna, madaxdeenna, dowladaheenna iyo sharcigeennuba awoodaha ay leeyihiin, iyo awoodda ugu weyn aan leenahay inay mataqaanaa tahay saami qaybsiga ama waxaan 4.5 la yidhaahdo. Sharciga aynu leenahay o dhanna inuu intaa ku fadhiyo, ummaduhuna inta badan inay sidaa ku dhaqmin. Marka barnaamijkan barnaamijyadaas waa ka duwan yahay. Waxaan doonayaa marka hadda barnaamijkan inaan sida Soomaalidu dhaqan iyo caado u leedahay inaan odhaah ugu soo gudbiyo. Odhaahdani waa baaq aan raba inaan u diro qof kasta oo Soomaaliya oo waxgarad ah, qof kasta oo Soomaaliya oo wadaniyada ku jirto, qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh, qof kasta oo Soomaaliya oo dowladnimada iyo ummadnimada jecel, siyaasiyiinta, culimada, odayaasha, aqoon-yahanka iyo cid kasta baan doonayaa inay odhaahdani ay gaar u noqoto. Dabcan intaas wixii aan ahayn unbayna odhaahdani macnana ugu fadhiyin ayna kuna soconina. Waxaynu ognahay mar haddaynu aadana nahay, aadana weliba hawlo ka dhaxaysannahay oo dani ka dhaxayso, dal iyo dadba ka dhexeeyaan aynu nahay, in ay isqoonka iyo dhibaatada iyo isfahmi darrada iyo khilaafku inay imaanayaan waa lazim. Adduunka dhanna way ka jirtaa, nolosheennana weligeen kama baxayno khilaafka, waana shay dabeeciyana oo ku xidhan nolosha. Laakiin khilaafka waa la xakameeyaa, waa la xalliyaa. Weliba waxaa la yidhaahdaa xalkiisa rasmiga ah lama gaadho oo mar walba dee wuu soo noqonayaa, laakiin mar kasta waa la xakameeyaa. Shuruucdan aad arkaysa iyo heshiisyada la galay iyo waxaan oo dhanna waxaa uun looga jeedaa uun inay khilaafaadku ay xadidmaan. Haddaba marka fariintayda iyo baaqaygu wuxuu ku socdaa cid kasta oo waxgarad ah. Waxaa ceeb inagu ah markuu khilaaf soo ifbaxo inaynu daawadayaal noqonno, inaynu fiirsanno siday wax u dhacahayaan. Waxaa ceeb inagu ah inagoon abuurin marka dambe in aynu noqonno meeshii aan rabay roobma iigu da'ay, oo aynu inagu qeyb ka noqonno khilaafkii abuurmay inaynu dab ku sii shidno. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay cid kastoo waxgaradi inay garawaaqsato oo garaysato dowladnimo markaynu doonayno inaynaan ku jiri karin qol yar oo shantii sanaba intii laga soo bilaabo geeska lagu soo wareego, geeska lagu yimaado, shantii sana intaa ku dhammaato. In laga baxo in la doonayo inaynu sida ummadaha u jiraan ee ummaduhu ay u dhaqmaan ee dowladuhu u jiraan ee dowladuhu u dhaqmaan inaynu sharaf iyo karaamo aynu yeelanno, oon dowladnimadeenna innaga gacanta hadda ku haynee innaga inaga go'daaye inaynu taa raadino. Taana waxaan uga gol leeyahay, markuu khilaaf yimaado Yaynaan daawadayaal ka noqonin, aynu noqono lexjeclalayaal intay soo istaagaan gogol dhiga oo gogoshaa ku kala baxa. Waxaan uga jeeday odhaahdan wixii ka horreeyey, waxaan idinku hoga tusaaleeyey waxa laysku hayo inuusan mabda ahayn, waxa laysku hayo inuu xeer yahay iyo sharci, xeerarka iyo sharciyadaasina inay sidan ogolaanayaan, noocan fawdada ah iyo isqabsiga iyo khilaafka ah ayay ogolaanayaan, sababtoo ah hal xaaraan ih nirig xalaal ama dhasho. Waa mahmaha mashhuur ah wey. System ay beelo ku heshiiyeen ma noqonayo system qarannimo kala haga ilaa reform lagu sameeyo oo laga guuro oo la bedelo oo mid qarannimo loo guuro. Haddaba systemka innaga aan haysanay mar hadduu sidaa ku dhisan yahay, isaga dhexdiisii qarannimo kuma noqon karno. Waxaa lagama maarmaana marka dabeecaddeenii iyo sidaynu ahayn iyo sidaynu dhaqan u lahaan jirnay, marka dhibdhacaba gogol aynu u dhigan jirnay, intii gogol loo dhigo in khilaafka la xaliyo. Khilaafka maanta jira ee laga yaabo maslaxo weyn oo ummadeed inuu burburiyo, ee shalayna soo jiray, ee horeyna u soo jiray, ee dowladii horena soo jiray, weligeen dusha aynaga fiirsanaynin. Maxaa u diiday odayaasha Soomaaliyeed markuu dhibdhaco way xalliyaan, gogol bay dhigaan? Yaa lagu hadlaynayaa markii inagu dowladeennii intay isku dhacdo aynu aragnaa inaynan hore u soconin? Yaa lagu hadlaynayaa? Siyaasigu yuu ku hadlaynayaa? Hadduu isagu qayb ka yahay giddigii, maqasku qayb ka wadaya? Hadday qayb is afgaran weydo, siyaasi oo dhan ma qayb buu ka yahay is afgaran waaga? Ma labada daraf baa la kala istaagi? Odayaashii ma labada daraf baa la kala istaagi? Culimadii ma labada daraf baa kala istaagi? Khilaafkiina dabeecad baynu u yeelannay, inaynu daawanana dabeecad baynu u yeelannay. Damiirkeennii aadane ahaa ee in wax la xallin karo oo intii gogol la dhigo hawl si lexjeclala looga hortegi karo, tiibaa meesha ka baxday. Maxaa maanta loo la'yahay duubcad socota oo tegaysa Jubbaland, oo tegaysa Villa Soomaaliya, oo tegaysa Garoowe, oo soconaysa, oo horta bal intii systemka isla lahayd is ogolayd dad heshiis ku wada wada, maxaa loo leeyahay? Inta laga guurayo sidii wixii aynu beelanimada ugu heshiinay, innagoo beelaha waxaynu ku heshiinay intaan ka guurayno, waxaa lagama maarmaan ah in aynu xigmad iyo garasho wax walba ku maamulno. Intaasi waa qof kasta oo waxgarada oo wadani ah aan leeyahay, hawshani waajib baa kaa saaran, xil baa kaa saaran. Wax alla waxaad ka qaban kartaa awooddaadu ay kaa gaadhsiiso oo aad daacad ka tahay ka qabo, oo sidii loo keeni lahaa gogol nasteexaad iyo wadahadal, dhibaato iyo colaadna looga baaqsan lahaa, waa xil iyo waajib ina saaran, qof kastana dusha saaran, qof kasta siduu ku gudan lahaa baan ku baraarujinayaa. Qaybta labaad, dowladda Soomaaliya. Dowladda waxaan hadalkeeda ku koobayaa oo aan iyada lafteeda baaq ugu dirayaa: heshiiskeennu iyo wixii laydinku doortay iyo wixii laydinka filayey, innagoo og duruufaha aad ku jirtaan, wuxuu ahaa inaad keentaan Soomaali heshiisa, dadkan heshiis la'ah. Sidaa daraaddeed qadiyadaha maanta jira iyo kuwii shalay jiray hadallo xanaf leh oo kulul baad kaga qayb qaadateen. Hadalka xanafta leh ee kululla qayb kama noqdo heshiiska iyo nabadaynta. Waxaad u timaadeen ood gacanta maanta ku haysaan ood mas-uul ka tihiin Soomaali oo dhaawaca oo meel walba nabar kaga yaallo. Qofku markuu meel kasta nabar kaga yaalla, haddaad adiga oo daaweynaya aada soo qabato, waa damqaysaa. Meel kasta haddii qofka nabar kaga yaallo, qofkiina uu dhulka yaallo, ood rabto inaad daweyso, meel kasta ood qabato way damqanaysaa. Soomaaliduna waa sidaa: adigoo daweynaya bay damqanaysaa, adigoo danteeda wada bay damqanaysaa, adiga oo wax ma iyada u daran ka qabanaya bay damqanaysaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dhaawaca ayaa jirkeeda meel kasta kaga yaala. Sidaa daraaddeed hadallada xanafta leh iyo habka keeni karaya kicinta intaaba waa in aad ka tanaasushaan oo si dhab ah aad nabad iyo xal iyo gogol aad u wajahdaan.
Annagoo og duruuftaad ku jirtaan, annagoo og cidhiidhi kastood ku jirtaan. Intaasi waa inta ugu dambaysa. Axmed Maxamed Islaam iyo reer Jubbaland ayaan rabaa inaan maaragtay halka baaq ugu diro. Reer Jubbaland marka ugu horeysa, Jubbaland waa deegaamo intii la dhisay uu dagaal ka socday, ilaa yowmina haadaana dagaal baa ka socda. Dagaalkaa socdana waa ka waddanka dhan ka socda ee ka jira weeye. Meelaha ugu culayska badan Soomaaliya ayay ka mid tahay Jubbaland. Jubbaland qaybaha ugu waaweyn ee ugu badan ayaanan dowladda iyo maamulka iyo Jubbalandnimadu aynan gaadhin, ee dagaaladaas socdaay ay saameeyeen inaanan laga adeeginayo dowladdu tegin. Waana sidii loogu yimid oo intan la joogana dagaal baa lagu qabtay, inta kale ee la gaadhayna dagaal baa lagu qabtay. Dagaalkii noocaasana ma joogsin haba dheeraada muddadiisu, waana wax waddanka dhan uu ka jiro. Dadka reer Jubbaland waxaan leeyahay, maahmaah baa waxay ahayd: "Hal libaax saaran yahay dhurwaa ku dil laguma habaaro." Reer Jubbaland waxaan marka leeyahay, war hal libaax saaran yahay dhurwaa ku dil laguma habaaro. Colaad aan u baahnahay ma jirto. Baaqyada korneyladu isu dirayaan reer Jubbaland ee haddana dowladii iyo ciidamadii ka kala tirsan, baaqyada ay isu dirayaan dadka siyaasiyiinta reer Jubbaland ee dibadii gudaba jooga, garab orodka qadiyadan, arrintaasi dan iyo masaalix midnaba idinma ah. Waxaa masaalix iyo dan idiin ah deganaanta iyo wixii idinka dan in inaad horey ugu socotaan. Waajibka gaarka ee dadkaa saaran baa wuxuu yahay inaanan isha laga fiirsanin, bannaankana laga taagnaanin, ee waxgaradka reer Jubbaland ee laxajeclada leh intuu isu yimaado oo uu tago madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo, halkaa xal ha ka raadiya, ha ka soo gunto. Xabaali budriga la'aan ma qodonto. Xalka meesha ha ka soo raadiyo. Uma baahnidin dhibaato, mana qaadi kartaan dhibaato iyo colaad iyo xabad culayskeed oo labaad oo furintan furan furin aan ahayn oo idinka dhexdiinna ah. Fashil iyo burbur bay keenaysaa haddii khilaafkani uu sii jiro oo ciidamadii ammaanka gacanta ku hayay iyaga dhexdooda intay kala shakiyaan ay noqoto in dhufays laysku galo oo ay noqoto xogtii iyo xidhiirkii inay meesha ka baxaan. Dabeedna waxaa markaa fursad helaya ciddii horeyba aad isku hayseen oo laga yaaba marka hore meel idinka soo gasho inay lacay ayaa fursad helaysa. Sidaa daraaddeed ammaanka aad haysataan inaydna ku ciyaarin ood lexa jeclaysataan oo isaga ilaashataan, oo war haddii sidaad rabtay haddaad weydo sidaan ku hurinin baa la yeedhaa. Haddii siyaasiyiinteenni kala hagmi waayeen, dee ha fiirsanina maatadiinu inay dhibaato wajahdo. Intaa waa dadka reer Jubbaland baan leeyahay. Axmed Maxamed Islaam, Axmed Maxamed Islaam, fariinta aan leeyahay waxaa weeyaan inaad u turto wixii adigu aad soo maaragtay korisay halkan soo gaarsiisay. Hadduu wanaagsanaana inaadan xumaynin, hadduu qabyo kaa yahayna inaad si qayaxan bannaanka u soo dhigto, hadday caqabada ku haystaan oo jiraanna inaad dadkaaga dib ugu soo celiso. Laba dibi meeshay ku diriraan cawska ayaa ku dhammaada baa la yidhi. Ficil iyo faa'iidana isku meel ma fadhiistaan. Adigoo nin siyaasi ah, haddana maanta waxaad ahayd ninkii asagu odaytinimo, culimonimo iyo da iyo khibrad iyo siyaasad intaba ninkii loogu iman lahaa ee go'aamin lahaa baa tahay. Ninkii daraf maanta khilaaf ka noqon lahaa mati. Waxaan marka anigu kugula talinayaa si nasteexa leh, Axmed Maxamed Islaam, in wax kasta oo hawshaasi ay ku suuragelayso deganaan iyo nabad inay ku timaado iyo niyad samaan iyo soomaalinimo, u soo joogso oo u soo dabac. Kana odaytinimee adigu oo gogosheedii adigu dhig oo adigu raadi. Xalka waad garanaysaa. Ficilka yuusan noqonin mid masaalixdii iyo wixii aad abuurtay iyo wixii halka aad soo gaarsiisay mid dib u burburiya yuusan noqonin. Intaa ayaan kusoo koobayaa kelimadayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.